Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Ilaahay ha inoogu dhameeyey Ramadaanta bashbash iyo barwaaqo. Caawa waa habeenkii 27aad oo habeenkay ugu badan tahay ee la rajeeyey inuu yahay waxa weeyaanay habeenka Laylatulqadriga, kaasi oo ahaa habeen ka fadli badan waxa weeyaanay 83 sannadood. Aynu ku dadaalo caawa waxa weeyaanay cibaadada suuban iyo acmaasha waxa weeyaanay suubanba, inagoo waxa weeyaanay salaad iyo taajud iyo qur'aan akhris iyo salliga nebiga aynu badino sala Allahu calayhi wasalam. Aynu ku dadaalo dhammaantiinba dhalinyaro. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaanay muuqaalkeenii 26aad ee taxaniheenii Ramadaan Productivity, kaasi oo waxa weeyaanay aynu ku wadaagayno, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaanay waxaynu horey sula soo aragnay reviewga ayaynu iminka ku jirnay ama dibu eegista iyo dibu milicsiga. Waxaynu hore usoo aragnay waxa weeyaanay ahmiyadiisa. Sidoo kale waxaynu hore usoo aragnay sidee loo samayn karaa dibu milicsi maalinla. Sidoo kale waxaynu usoo aragnay dibu milicsi waxa weeyaanay toddobaadla ah sidee loo samayn karaa. Iminkana waxaynu wadaagaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dibu milicsi 3 bilood ama 90 beriya sidee loo samayn karaa. Dibu milicsigani waxa weeyaan wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaanay inuu waxa weeyaanay aad waxa weeyaanay ka warhayso waqtigaaga iyo waxa weeyaanay jihadaadu meesha u socoto. Shalay waxaynu kasoo hadalnay waxa weeyaan hab muhiima kaasi oo loo sameynaya waxa weeyaan dibu milicsi nafeed, kaasoo ahaa waxa weeyaanay mid toddobaadle ah. Maantana waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigan, oo ku wada lafaguri doonaa waxa weeyaanay muuqaalkan awoodda iyo faa'iidada ay leedahay inaad 90 maalmood waxa weeyaan aad noloshaada dib u qiimayso saddexdii biloodba mar. Okay, suurayso waxaad tahay waxa weeyaanay maamulaha waxa weeyaanay 500 oo shirkadood oo waaweyn. Suurtagal ma kuu tahay waxa weeyaan inaad qiimeyn samayso waxa weeyaanay marka uu sanadku dhammaado, adigoon intaasi u dhaxaysa aan wax checking ah ama hubin ah samaynaynin, hadafyadii shirkaddana aan dib u eegaynin iyo dhammaanba nidaamyadii ay shirkaddu ku shaqaynaysay? Xaqiiqadu waxay tahay inaadan waxa weeyaan sidaas u wada sugi karin. Haddii ay dhacdo aad sidaa u wada sugtona, aad geli doonto waxa weeyaan ceeb weyn, aad dhex fadhiisan doonto oo aad shirkadda waxa weeyaan magac xumo u soo jiidayso. 500 oo shirkadood inaad waxa weeyaan tidhaahdo waxa weeyaan waxaan sugayaa sanadku markuu dhammaado, waxa weeyaan waxay kugu qaadanaysaa inaad waxa weeyaan kugu qaadanaysa inaad dib u qiimayso ama waxa weeyaan aad dib u eegto waqti aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Haddaba midkee muhiimsan, naftaada iyo shantaa boqol ee shirkadood? Adiguse waxa weeyaanay midkeebaa waxa weeyaan ku raacaya oo lagula xisaabtamaya? Midkeese sida dhabta ah aad mas-uuliyaddeeda aanay cid kale saarnayn adiga mooyaane? Ma shanta boqol ee shirkadood mise waxa weeyaanay adiga naftaada ayaa waxa weeyaanay laga yaaba in shirkadaha cid kale ay kaala shaqayso ama cid kale waxa weeyaan aad u wakiilato, laakiinse naftaada ma cid kale ma wakiilan kartaa? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa horumarinteeda? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa kawarhaynteeda? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa wax akhriskeeda? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa disciplinekeeda? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa waxay daawanayso? Cid kale ma kaaga shaqayn kartaa waxay cunayso? Naftaada cid kale ma kuu go'aamin kartaa? Isweydii su-aalahan. Waxa weeyaan waa su-aalo runtii u baahan in waxa weeyaan aad isweydiiso si ay maskaxdaada u furfuraan. Sida ugu fiican ee aad naftaada horumarkeeda uga shaqayn kartaa waa inaad 90kii maalmoodba ee kasta aad naftaada la xisaabtanto oo aad dib u eegis ku samaysanto oo aad waxa weeyaan dib u qiimeyn ku samayso naftaada, sababtaa oo ah naftaada wax ka qiimo badani oo aad haysataa ma jiraan. Waxa lagu khasaarona, khasaaraha ugu xuni waa markaad naftaada ka khasaarto, ee hadday cilmigeedii ay tahay iyo hadday waxa weeyaan camaladeedii ay tahayba, ay naftaada khasaaraha ugu weyn markaasi ayaad ku jirtaa. 90 maalmood waa xilli fiican oo aad naftaada ugu samayn karto qiimayn dhammaanba go'aanadii aad qaadatayna aad eegayso falcelinta ka dhalatay. Sidoo kale waa xilli aad ku ogaan karto guulahaaga oo ay noqonayaan kuwo cadceedda oo kale ah oo aanay waxa weeyaan wax humaagahay ku jirin saamayntii ka dhalatay. Hadduu ahaa go'aan khaldan, waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan midhaha khaladka ayaad guranaysaa. Hadduu ahaa go'aan saxsanna, midhaha wanaagga iyo waxa weeyaan saxsanaanta ayaad guranaysaa. Waa xilli aad si fiican ula falgelayso systemkaagii aad dejisatay oo aad si fiican u garanayso waxa kuu shaqaynaya iyo waxa aan kuu shaqaynaynin, aad si fiican u kala garanayso. Haddii toddobaadlihii uu muhmal kaaga jiray waxaan imay shaqaynayaan, haddii maalinlihii uu muhmal kaaga jiray oo naftaadu weli xamaasad haysay, 90 maalmood waxaa dhammaanaya dhammaanba xamaasadii aad ku shaqaynaysay. Waxaa soo hadhaya xaqiiqatan waxa aad ahayd ayaa soo baxaya 90 maalmood.
Habkani maaha hab ay isdiidayaan hababkii aynu hore usoo marnay, balse waaba iskaabayaanba. Waxa weeyaan hababkii hore markaad maalinla samayso ee aad toddobaadla samayso, kanina waa 3 biloodla oo waad samaynaysaa oo waxaad raacaysaa tallaabooyinka aynu hore usoo marnay marka aad samaynayso. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, habkan wuxuu dheer yahay hababkii hore aynu soo marnay ee reviewga loo samayn jiray tallaabooyin dheeraada. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay waqti ballaadhan maadaama uu yahay 3 bilood. Sidoo kale habkan wuxuu dheer yahay waxa weeyaan inaad waxa weeyaan qorshaynayso 3 bilood oo kastaba, inaad noloshaada qorshaynayso oo aad hadafyadaadii dejinayso. Insha Allah mar baynu ka hadli doonaa sida waxa weeyaan loo dejisto waxa weeyaan hadafka 3 bilood oo kasta, oo sanadkii labiya waxaad dejisanaysaa afar hadaf baad dejisanaysaa. 3da bilood ee hore hadaf baad dejisanaysaa, saddexda ku xiga, saddexda ku xiga, saddexda ku xiga. Shan ama afar shay oo waaweyn ayaad ku guuleysanaysaa waxa weeyaan sanadkaba. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan sanadkoo dhan soo rafaadayso inaad waxba ku guuleysan. Haddaba si aad habkan u samayso, waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyinka raacdo. Kow, u dhig xilli xadidan iyo meel xadidan si aad ugu samayso milicsiga 3da biloodlaha ah. Waana inay noqotaa meeshaasi meel degan oo aad ku nafisayso, aanay wax jaba badani aanay ka jirin, waxaadan ka gorgortamin ha ahaato, oo waxa weeyaan aad kaa go'an inaad samayso 3 bilood oo kasta markay dhammaadaan. Waa inay waxa weeyaan ahaataa waxa weeyaan mid aad samaynayso. Waxaad fiican inaad samayso waxa weeyaan xilliyada fasaxyada, oo dee sidayn horeba usoo aragnay toddobaadlahaba waxaa la sameynaya xilliyada fasaxyada. Kani wuxuu kaaga baahan yahay inaad maalin dhammaystiran samayso. Dib u milicso waxqabadyadii aad soo samaysay 90kii beri ee lasoo dhaafay, adigoo isbarbar dhigaya hadafyadii aad lahayd 90ka beri ee aad soo dejisatay, amaba sanadkaasba hadafyadii aad dejisatay maxaad kaaga qabsoomay saddexdaa bilood. Sanadkii waxaa loo kala jebinayaa afar, markaa quarter, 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 afar quarter. Markaa afar rubuc baa sanadkii loo kala jebinayaa. Rubuc baa tegay iminka. Markaa rubucaa tegay, maxaa kuu qabsoomay hadafkii aad sanadkaa lahayd ayaad isweydiinaysaa. Tallaabada saddexaad, waxaad fiirisaa oo aad u kuurgashaa meelaha aad gaabiska ka samaysay, meelaha aad ugu baahan tahay inaad isbeddel deg deg ah ku samayso, iyo waxa weeyaan meelaha aad waxa weeyaan horumarka ka samaysay ee ay tahay inaad sii joogtayso. Tallaabada afraad, waxaad dib u eegtaa systemkaagii inuu yahay mid kugu fiican oo adiga kula shaqaynaya, kaasi oo waxa weeyaane aan ka hor imanaynin waxa weeyaane shaqooyinkii kale aad haysay. Tallaabada shanaad aad qaadayso ama waxa weeyaan waxyaabaha kale aad samaynayso markaad dib qiimaynta ku jirto, samee isbedelada lagama maarmaanka ah ee aad u aragto waxa weeyaan inaad u baahan tahay si aad waxa weeyaan noloshaada u ahaato mid waxa weeyaan productive ah oo aad ku guulaysato waxyaabaha ku yaala. Tallaabada lixaad aad qaadaysaa waa su-aalihii baad ka jawaabaysaa aynu horeba usoo arki jirnay, labada system ee horeba aynu waxaweeyaan kusoo arki jirnay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: muxuu ahaa saddexdan bilood wixii awoodda iyo tamarta ugu badan aad ka heshay ee aadan ku daalin? Su-aasha labaad ee isweydiinaysa waxa weeyaan: muxuu ahaa hawshii saddexdii bilood ee waxa weeyaan lasoo dhaafay aan ku caajisay ee aan qaban waayey ee aan qaban kari waayey? Su-aasha kale aad isweydiinaysa waxa weeyaan: maxay tahay guusha ugu weyn ee aan waxa weeyaan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay aan gaadhay, ama hadafka ugu weyn ee aan xaqiijiyey ee sanadkii hadaf sanadeedkaygii saddexdaa bilood maxaan ka xaqiijiyey? Waxa ugu weyn aan ka xaqiijiyey muxuu yahay? Maxay tahay caqabadaha isoo wajahay muddadaa saddexdaa bilood ee lasoo dhaafay? Caqabadihii ugu waaweynaa ee isoo wajahay maxay ahaayeen? Sidoo kale maxaan ku xalleeyey isla caqabadahaas muddadaa 3da bilood ah isoo wajahay? Maxaa isbeddel ah ee waxa weeyaan saddexdaa bilood ee lasoo dhaafay aan sameeyey, hadday tahay xaggayga dhaqaalaha, hadday tahay xaggayga caafimaadka, hadday tahay xaggayga waxa weeyaan la xidhiirka bulshada, hadday tahay xaggayga xirfadaha iyo aqoonta aan leeyahay? Maxaa isbeddel ah ee waxa weeyaan aan sameeyey? Haddaba sidoo kale waxaad isweydiinaysaa maxaa waxa weeyaane ma jiraan waxa weeyaane meelo waqti fara badan iga qaatay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo waxa weeyaane aan saddexda bilood ee soo socda ama waxa weeyaane noloshayda inta ka hadhayba aan iska daynayo, iska xalinayo? Markaad su-aalahaasoo dhan jawaab hesho, jawaabahan su-aalahan markaad isweydiinayso waa inaad qortaa. Notebook waa inaad soo qaadataa iyo waraaq, deedna waa inaad qortaa su-aalahan oo dhan, waa inaad ka jawaabtaa si dhibliyana, waa inaad uga jawaabtaa. Waxaad isku dayeysaa markaa, waxaad bilaabaysaa markaad su-aalaha iyo waxa weeyaan halkaa cashar kala soo baxdo, xajar dhammaystiran markaa halkaa kala soo baxdo, waxaad isku dayeysaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad qorshayso saddexda bilood ee soo socda, rubuca kale ee kugu soo wajahan ee sanadka inaad qorshayso ayaa loo baahan yahay. Markaad qorshaynayso, waxyaabaha tixgelinayso waxaa ka mid a waxa weeyaane Waxyaabihii 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii kaa qabiyoobay inaad dhammaystirto ayaa waxa weeyaan marka hore aad xoogga saaraysa. Sidoo kale waxa weeyaan isbedeladii socday ee waxa weeyaan 3daa bilood, muddada 3daa bilood isbedeladii socday aad dhexda kaga jirtay ayaad waxa weeyaan ku talagelaysaa inaad dhammaystirto. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabaha aad u baahan tahay waxa weeyaan muddadaas 3daa bilood ee soo socda inaad samayso waa inaad waxa weeyaan ka fakertaa noloshaadu siday u ekaan karto waxa weeyaan 3 bilood kadib. Maxaa xirfadda aan baran karaa? Bulshada dhexgalkaygu suu noqon karaa? Caafimaadkaygu suu noqon karaa? Dhaqaalahayga wax ma ka bedeli karaa? Inaad waxa weeyaan waxyaabahaas aad suuraysato ayaad u baahan tahay. Markaasi muddada 90-ka cisho ah waa muddo waxa weeyaan ku filan qofku oo uu samayn karo waxa weeyaan isbeddel dhab ah, sidoo kalena uu ku samaysan karo caadooyin waxtar leh, sidoo kale isla sidoo kale uu ku burburin karo caadooyin waxa weeyaan xunxun oo naftiisa waxa weeyaan caqabad ku ahaa. 3 bilood oo kasta marka uu dhammaado, haddii aad samayso reviewgan ama milicsigan oo aad joogtayso sidaasi, xaqiiqdii noloshaadu waxay isbedeli doontaa, waxa weeyaane si weyn bay isu bedeli doontaa, taasoo waxa weeyaan dhammaan dhinacyadaada noloshaba saamayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiinse waa haddii aad ficilkan ku dhaqaaqdo oo tallaabooyinkan aan kuu sheegayno aad raacdo oo aad sidan lagu leeyahay samee aad samayso weeyaan. Adiga waxaa kugu waajibay inaad samayso, laakiinse haddaad samayn weydo, dee waxa weeyaan waxba waxa weeyaan waxaan muuqaalkan waqtigaad ku daawatay baa khasaare kugu noqon doona. Waxaan rajeynaya inaad tallaabooyin qaadi doontaan, waxaan rajeynaya inaad ficil samayn doontaan, waxaan rajeynaya inaad waxa weeyaan ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina. Khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Aragtidaada commentiga nagula soo wadaag. Maxaad ku dari lahayd? Maxaadse ka dhimi lahayd? Bal wixii aad adigu aragto, talo, tusaale iyo tilmaamba, commentiga nagula soo wadaag. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiican nagu soo biiri lahayd. Fadlan subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan kanaalka. Khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.